Shirweynihii xisbiga Kulmiye ee laguna doortay hoggaanka xisbiga ee shalayta ku soo dhammaaday magaalada Hargeysa ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta hambalyeynayaa madaxweynaha sidii loo soo maamulay doorashada xisbiga Kulmiye iyo shirweynihii, habka loo maamulay iyo sida laysu doortay. Aad ayaan u hambalyeynaa, si fiican bay ahayd. Afar guddoomiye baa waxa la doortay, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye xisbiga. Waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha guusha uu helay iyo sida uu wax u soo maamulay. Mar walbana waanu la jiraa xisbiga Kulmiyena, waanu la jiraa.
Magacayga waa Cabdulaahi Taniite. Arrintii xisbiga Kulmiye, doorashadii loo doortay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hoggaanka xisbiga Kulmiye, runtii waxay ahayd arrin wakhtigeeda ku soo beegantay. Xilligan la joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cid kaga habboon ma jirto xisbiga Kulmiye. Waa ku bogaadinaynaa, waana taageersannahay. Waxaana rajaynayaa in 5ta sanno ee soo socota madaxweynuhu uu si wanaagsan u hogaamiyo.
Halkan waxaan maanta ka hambalyaynayaa shirweynaha xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee ka qayb gashay ergada kun iyo dheeraadka ah. Waxaan ku hambalyaynayaa shirguddoonkii soo agaasimay shirkaas ku qabsoomay Hargeysa. Waxaan kaloo mar labaad hambalyaynayaa guddida ama guddoonka loo doortay xisbiga Kulmiye sida hufan ee karaamada leh ee haybadda leh. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha loo doortay sida milgaha iyo karaamada leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu noqdo 5ta sanno ee soo socota, isaga iyo ku-xigeenadiisa afarta ah. Waxaan halkan aad iyo aad uga sii hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye guusha iyo hufnaanta uu doorashadu ay u qabsoontay. Annaguna waxaan ugu ballan qaadaynaa sidaa ninka hagi kara dalka baa hoggaamin kara baanu leenahay.
Waxaan hambalyo u marinayaa hawada xisbi xaakimka Kulmiye oo shalay ku soo gebagaboobay shirweynihiisii golaha dhexe. Anigoo ka tirsan dhallinyarada taageerada iyo tusmada tunka weyn u haysa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyadoo dib loogu doortay ama loogu caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku tusaysaa Somaliland inay hanan qaaday ama xisbi xaakimku hanan qaaday. Sidoo kale waxaan ku hambalynayaa anigoo ka tirsan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu shalay gole dhexe wuxuu ugu khudbadeeyey qodob muhiima inuu Somaliland hirgelin doono 2020 21-ka ilaa 22-ka guryo shaqaale, taasoo ku tusaysa inaan baahidii ka bixi doono insha Allah, Ilaahayna naga saare. Waxaana diyaar u ahay anigoo u noqon doono qofka koowaad ee insha Allah rajaynaya inaan noqdo, inaan kuuliga geli doono madaxweyne oo aan wastaad u baahan doonin.
Shirweynihii xisbiga Kulmiye ee shalay tole soo gebagaboobay wuxuu u soo dhammaaday si sharaf iyo gobonnimo leh, waxaana la doortay golihii dhexe oo ku yimi cod xol iyo xaraara, waxaana shirguddoonka guddoomiye looga doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay shantii sanno ee dambeyna dib baa loogu codayn doonaa sidaa dib golaha dhexe ee xisbigu ugu doortay. Afarta xubnood ee kale iyana golaha dhexe xisbiga ee loo doortay hoggaanka xisbiga, iyagana waa hambalyeynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa sida wanaagsan ay u qabsadeen xusbiga Kulmiye shirwoonihii afraad ee golaha dhexe, sida wanaagsan ay isu doorteen. Waxaanu ku rajaynaynaa inay xusbiyada mucaaradkuna ku dayan doonaan, runtii iyana soo ay keeni doonaan ciddii u ordi lahayd 5ta sanne ee soo socota. Waan ugu hambalyaynaynaa inta la doortay ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halka maanta hambalyo iyo bogaadin waxaan uga diraynaa xusbiga Kulmiye ee ku guulaystay inuu qabto shirweynihiisii afraad. Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa maamulka sare loo doortay xusbiga hoggaanka 5ta sane ee soo socda, ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Faahad Aadan Cadde iyo wasiir Saajin oo isna golaha sare ee xusbiga ku soo biiray.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.